Culummada lagu yaqaanaa fadwo ayaa lagu yaqaanaa. Si fadwo loo soo saaro, maxaa loo baahan yahay? Yacni habkee ama mas-uuliyadeeba ka rakibmaysaa in fadwo lasoo saaro? Haddii waa adiga waay, Sheekh Cabdixay ay.
Horta fatwo in lasoo saaro waxaan u kala qaadayaa laba qaybood: Fatwo caam ah oo bulshadoo dhan wada saameynaysa iyo fatwo khaas ahoo qof gaar ah masale asaga haysata. Maalan islaantiiba isku dhaceen, islaantii buu furay, imisuu ku furay, mushkilo qof uu ula yimid oo uu rabo in xukunkeeda loo caddeeyo, qofkii cilmiga u leh oo arrintaas yani uu ula yimaado inuu u fatwoodo oo yidhaahdo arrintaas xukunkeeda waa sidaas iyo waa sidaas, yani ka shaksi ahaan waa loo qaadan karaa oo qofki waa looga jawaabi karaa. Fatwo waxaa jirta laakiin caam ah oo dadkao dhan wada saameynaysa. Taas waxaa iskale ummad yani loogu talagalay oo ama majlis leh. Maalan hadda caalam islaami oo kale waxay leeyihiin majaalis la yidhahdo almajaalis alaclaa lishuuni alislaamiya.
Golayaal
Golayaalay leeyihiinoo golayaashaasaa wixii soo cusboonaada hor dhigaa, markaasaa way ka doodaan, way ka niqaashaan, kadib bay wax ka soo saaraan. Ama majaamic meesha la majaamic alfiqhiya ayaa iyadana saas oo kale oo fiqiga iyo arrimihii ku saabsan, maadaama arrin masiiri ah oo ummadda oo dhan wada gaaraysa ay tahay, tashi ijmaaca culimada markii la tilmaamayo oo maalan ka mida masaadirta tashriica oo ijmaaca la yidhaahdana, wuxuu ku xasilaa yani culimada casrigaas joogta in arrin intay isaga yimaadaan go'aan ay ka soo saaraan, ay dhahaan arrintan markaan u bandhignay aayaadkii, axaadiistii, yani adiladii sharciga ahayd, yani sidaas ayaan isku ijmaacnay ama isku raacnay, saasuu ku caqidmaa ijmaaciina. Marka midda caamka ahee masiiriga ah, yani shaksi keligii ama koox keligeed yani xaq uma leh wax dadkii ka wada dhexeeya inay si gaara u qaataan ayagoo aan haysanin tafwiid ama ogolaansho ama ummaddii oo arrintaas u idmatay oo yani uga dambaysa. Waadhow markay soo saaraan bis ay ku qancayaan oo dhahayaan aleelaha arrintaas way dhammaatay. Marka haddaan la helin arrintaas iyada ah, wixii kale ka soo haray waxay noqon karaan yani dhib jira oo qayb laiskuma waafaqaayo. Hadday yani maalan ama koox ama ashkhaas gaar ah ay wax soo saaraan, kuwo kale oo mucaarada lama weynayo oo dhahaya arrintaas kuma waafaqsan, arrinta waa saas. Marka waxaa fatwada xaq ule inay soo saaraan sidaas maalan ijmaaca ee culimo iyo golayaashii iyo oo horeyba laisugu ogaa ama looga heshiiyey ama lagu yaqaana inay fatwada soo saaraan, kuwaas ayaa yani midda caamka ah.
Wadamada Qaarkood, wadamada qaarkood waxay leeyihiin mufti. Muftigu isagu keligiis wax ma soo saari karaa, mase si aad sheegayday wuxuu u baahan yahay majliskaas ama maaragta golahaasi inay marka horeeto falanqeeyaan oo markaas kabacdi loo keeno wax lasoo diyaariyey oo ku dhawaaqid u baahan?
Mar walba waxaa fiican wixii go'aan jamaaci ah lagu gaaro. Muftiga keliga xataa ma fiicin inuu wax iska soo saaro. Maxaa waxaa dhici karta muftiga in la siyaasadeeyo oo maalan xukunka marka dadkaas hayo oo kale inay si u istiqlaalaan ama si uga faa'iidaystaan, uu marka fatwo iska soo saaro. Taas marka yani soo jiidashada dadka iyo qubuulka dadka ma hesho. Laakiin markii maalan uu leeyahay gole uu madax u yahay asagu muftigu, laakiin culimmadii kale ee uu yani hawsha la qaban lahayd ay u joogaan oo marka intay isla niqaashaan arrintii lasoo bandhigo ay yani go'aan ka gaaraan, muftigu inuu sidaas oo kale usoo saaro. Laakiin hadduu hal qof noqdo, mar walba hal qof wixii uu soo saaro yani doodeedana way leedahay, waana laga fiican yahay. Diinteenna siduu Ilahay u yiri wa amruhum shuuraa baynahum, yani wax kasta oo ummadda masiirkeeda yani wada taabanaya, wixii go'aan guud lagu gaaro oo ummad ay ka tashato, mar walba kuwaas ayaa miraheeda iyo natiijadeedu uu fiican yahay.
Sheekh Bashiir, isla su-aashaas.
Sida shiikhu uu sheegay weeye, horta fatwa waxaa keenaya waxa weeyaan su-aal baa imaanaysa ama dhib baa dhacahaya ama qof baa wax u baahanhaya ama dhib caamaa imaanaya. Haddee diintuna waa diin wax kasta ka jawaabaysa weeyaan oo ka hadlaysa. Qofka muslimkaa wixii maarata la soo darsa inuu diinta ula noqdo ayaa la amray. Waatay ayaddu ahayd fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka haddii waxaas ay khaas yihiin oo qof gaar ah maarata ay ku kooban yihiinna, haddii maarata qofku shiikhi markaa asagoo ku qanacsan yahay ama duruufta u saamaxayso ayuu ula tegi karaa. Lakiin waxyaalaha baballaaran oo waaweyn oo dhanna mashaakil caama ah, dhanna laga yaabo waxay u baahan yihiin inay meelo badan tahay, oo maalan yani cilmi ku saabsan dhaktarnimaa soo gelaysa, cilmi ku saabsan siyaasaddaa soo gelaysa. Marka xataa meelo culammada ka baxsan in xataa la weydiiyo marka qaarkood baa loo baahdaa, maarata baa loo baahan karaa. Marka taasoo kale inoo dalbadsado way ku fiican tahay in la yeesho markaa maaragta golayaal ama majaalis ama majaamic dheh la yaqaano Oo dad lagu kalsoon yahay oo maarata cilmigooda iyo camalkooda iyo alla kacabsigooda. Badana fatwada ama caalimka fatwoonaya laba meelood ba laga eegaa, cilmigana waa laga eegaa, alla kacabsiga iyo lilaahinimadana waa laga eegaa, labadaas meeloodba. Marka dad noocaas oo kalaa oo maaragtay golayaasha loo sameeyey inay samaysmaan bay ku fiican tahay, oo marka ayaguna kaashada cidii kale ay u baahan yihiin, oo meeshaas wixii lasoo weydiiyey meesha la gasho iyo ciday khusayso, hadday matala dhaqaatiir yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqaalayahan yihiin, hadday dad kale yihiin, ama kaashada oo su-aal ka weydiiyey bay u baahan tahay. Badana caalam islaamiguna waa leeyahay, annaga xoogaa dambeyna maahane, caalam islaamiga dad noocaas oo kale ah noocan ma way leeyihiin. Runtii dee Soomaaliya dhibka haystaa waxaa weeye annagoo dhan baa cusub oo reer magaalnimada iyo magaaladan ku cusubnahay. Marka wax saldhigtay oo mu'asasooyin noqday oo aada maaragtay u hanaqaaday ma jiraan, laa xagga dowladdeena iyo dunyadeeda iyo maalkeenna, walaa xagga diinkeenna. Weli reemiyi baan ka nahay labadii meeloodba. Marka sidii dowladdeena iyo mu'asasaadkooda iyo sidii maaragtay magaalo joogi sidii maaragtay u hagaagi lahaa dowlad ahaan lafteeda macaga dhigan, saasoo kale diin ahaan macaga dhigan, soo garamaysid. Lakiin markii miyiga la joogay xoogaagana isku aadanaa, lakiin markii magaalada la yimid waxay ugu baaheen oo baahidii badatay oo su-aalihii bateen oo waxa dhacayaa ay bateen, ayaa xoogaagaas maarata gabidhaca ah bay iska imaanaysaa. Marka runtii in lala jaan qaado weeyaan. Ka culamo ahaan sheikh waa ogyahay, ka culamo ahaan anu fikradda waa qadinay oo dowladda u qadinay in maaragta la sameeyo golo noocaas oo kale la sameeyo, oo maaragtay ummadda muslimka Soomaaliyeed oo diinta jecel oo diinta asaaska noloshooda uu yahay golo ay usoo noqdaan oo baahida diinada ay qabaan maarata insha ka daboola in la sameeyo. Fikraddeeda waan diyaarinay waana gudbinay insha Allah tacaala, lacalla ina soo baxda laga yaabo insha Allah oo lagu guuleysto.
Haddii dowladda mathalan ay iyadu noqoto cidda samaynaysa, soo markaa ma dhici karto sidii Sheekh Cabdixayi uu hadda sheegayey in culays la saaro oo markaasi shuyuuq gaar ah oo maaragtay xoogaa lagu dhega nugeyl iyo waxau ahay lagu fiirinayo inay meeshii noqoto, in culummadu ku horeydo iyadu oo iyadu intay wada hadasho oo muxuu ah mataqaanaa markay wada hadasho iyadu wax isla soo dhadhaweeyaan, markaasoo kale in la sameeyo. Waa su-aashaasi waa adaan kugu soo celinaya. Mid kale oo daba socotaana waxa waye hay-adda culummadu maa doorkaas qaadato?
Horta mid ka jawaabo. Horta fikradda waxaa way fikradda iyo baan qadinay ee maaragtay aan ashkhaastii lama qadimin. Fikradda iyo qaanuunka iyo mashruuca fikradda iyo sida uu yahay iyo maamulkiisa ayaa la qadimaya. Ashkhaastii weli lama qadimin. Ashkhaastana culamada usoo noqonaysaa. Marka dee gole ee dowlad samaynayso oo hebel oo kaalay iyo hebel oo kaalay leedahay ma aha. Ee waxa weeyaan waa fikrad iyo maaragtay sida golayaasha marka hore golaha maaragtay marka la sameynayo qaanuunkiisa la sameeyaa inta ashkhaasta la sameynayo. Marka qaanuunkii iyo mashruucii ku shaqayn lahaa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu qabanayo iyo si uu dhisan yahay baa la diyaariyey. Laakiin waa kuwama kuwaasi, taas waa dambaysaa, culummadana iska lahaan doonta insha Allahu tacala. Horta taas waa midaas weeye. Tan kale waxaa weeye hay-adda culummadu runtii yani culummaday ka mid tahay ee culummadii oo dhan ma ay aha. Maxaan ku rahaa, sida sheikhu uu sheegana hadde waxa maaragtay in loo dhan yahay ku fiican yihiin. Anu de kaalintana waa dadaalnaa, laakiin culummadii oo dhan golay u dhan yihiin oo laiskaga yimid oo aad loo turxaan bixiyey oo maaragtay maxaan ku rahaa
waajibkaas la saaray inay qaadato.
saaray Macnahaasoo kale ah ma aha. Waxa weeye waa isxilqaan iyo dadaal culamo sameeyeen weeye. Culamo kalena way jiraan oo meelo kale jooga oo maaragtay. Marka runtii waana waxaa keenay inaan qadino fikradda ah gole culummada ku dhan yihiin oo umuuraha diinta iyo umuuraha dacwada iyo umuuraha fatwada habeeya in la sameeyo. Waxaa keenay inaan qadino waxaa weeyaan hadda waxaa jiraay waxay buuxin karaan waa meelo muxadada weeye oo baahidii oo dhan sidii loo baahnaa yani kama jawaabi karaan. Taasaan u aragnaa.